بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آمين. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka aan wax iska xasuusinaynay. Waxaa inoogu dambeeyey suuratu Duxa iyo suuratu Sharx ama Ilinshiraax, oo si gaara uga hadlaya Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan dul taagannahay suuratu Lleyl ama suuratu Walleyl. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى، وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Suurat Lleyl waa suura makiya, aayadaheedana waa 21 aayad. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u cajab badan. Waxay ka hadashay si guud ahaan Rabbulcaalamiin wuu dhaartay. Sidii Suuratu Duxaa dhaarta loogu bilaabay ayaa Suuratu Leylna loogu bilaabay. Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaartay habeenka markuu mugdigiisa ku daboolo wax waliba ay mugdi wada noqdaan, iyo maalinka markuu yimaado uu mugdigii ou faydo oo iftiin la yimaado. Iyo Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaartay nafsadiisa inuu abuuray lab iyo dhadig oo wax walba ay sabab u ahayd taranka inay bataan, insaan iyo khayrkiiba. Intaa markuu Allah tabaaraka wa tacaala sameeyey ou dhaartay, wuxuu ku dhaartay ina sacyakum la shataa. Dadka waxa acmaashay samaynayaan waa acmaal kala duwan oo kala nooca. Dadka acmaasha ay sameeyayaan dhammaantood labay ku soo koobmayaan: camalka inuu yahay camal khayra. Suuradda way tilmaantay: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Camalka khayrka dadka samaynaya iyo tilmaamahooda iyo abaalkooda, abaalmarintoodaba waa la sheegay. Iyo inuu yahay camalka camal shara, ayaduna waa suuradda way sheegtay, iyo wixii lagu abaalmarinayo. Wa ama man bakhila wastaghna wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra wma yugnii canhu maaluhu ida taraddaa. Wuxuu kale Allah caza wajalla sheegay maalka oo inta badan dadka sira ay ku kadsoomaan in Ilaahay agtiisu waxba ka tarin, ruuxaanna ciqaabtii iyo cadaabkii markii ay u yimaadaanna uusan maalka ka difaaci karin. Suuradda waxaa lagu soo gebagabeeyey dad wanaagsan, tilmaamo wanaagsan leh, camalka ay samaynayaanna Ilaahay dartii u samaynaya, abaalmarintooda sare, iyo dad nasiib darsaday oo ashqiya ah iyo tilmaamaha xun ay ku sifaysan yihiin iyo Allah tabaaraka wa tacaala cadaabka ugu talagalay. Si guud ahaan suuradda sidaas bay uga hadashay. Bismi illaah, Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista addoommadiisa saalixiinta u naxariista iyo mu'miniinta. Allah caza wajalla dhaar ayuu ku bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: walleyli, habeenka ayaan ku dhaaranayaa, idaa yakshaa, goorta uu daboolo, mugdigiisa uu ku daboolo wax waliba oo koonkaa ku sugan, sida go'a iyo marada ruuxa markii dusha looga laga saaro ay daboosho, sidaasi lamida habeenka markii mugdigiisa oo waxa dhan uu ku daboolo ayuu Allah caza wajalla ku dhaaranayaa. Waannahaari, maalinka ayaan ku dhaaranayaa ayuu Allah leeyahay, idaa tajallaa, markuu feedmo ou mugdigii iyo wax walboo qarsoonay bannaankaa uu keeno. Allah caza wajalla dhaartii wuu sii waday aayadda saddexaad: wamaa waaladii khalaqa aldakara waalunhaa. Allah asagaa isku dhaaranaya, naftiisuu ku dhaaranaya. Maada haddaan ka dhigno bimacnaa man oo mawsuula, macnaheeda waxaa weeye Allah asagaa isku dhaaranaya, wuxuu leeyahay axadka abuuray lab iyo dhadig ayaan ku dhaaranayaa. Asagaa iska wada Allah caza wajal. Maadana masdariya laga dhigi karaa oo waxay macnaha noqonayaa wa khalqi aldakari waalunhaa, Allah caza wajalla inuu ku dhaaranayo abuuritaanka lab iyo dhadigina uu abuuray. Maada haddii masdariya aan ka dhigno, ka soo dhalaalina wey. Waxa loo dhaaranaya maxay ahayd? Waa tana saddexda shay Ilaahay markuu ku dhaartay, muraadka loo socdo waa kanaa. Marka ina sacyakum la shataa. Ina sacyakum ay ina acmaalakum wa sacyakum fi lxayaa lashataa, mutanawicun mutadaadun, faminkum man yascaa ila aljanna liljanna waminkum man yascaa lilnaar, faminkum man yascaa lilkhayr waminkum man yascaa lilshar. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina sacyakum, ina sacyakum, acmaashiinna iyo afcaasha aad samaynaysaan, la shataa, waa mid kala tagtagsan oo kala duwan. Dadku isku shaqo maaha. Waaga markuu baryo qof waliba waa kallahayaa, qof baa shar u kallahayaa, qofna khayr buu u kallahayaa, qof baa wuxuu u kallahayaa daaco iyo Ilaahay raalli ahaashadiisa, qofna wuxuu u kallahayaa macsida Allah caza wajalla iyo caradiisa. Dadka ma isku mid baa marka? Ina sacyakum la shatta, acmaashiinna waa kala duwan tahay, bal niyaddiinna waa kala duwan tahay. Ruux baa niyad wanaagsan, ruuxna waa niyad xun yahay. Allah caza wajalla meeshuu ku dhaaranaya marka waa kana jawaabulqasamka. Dadku marka labay u qaybsamayaan, waa tana labadan loo kala qaybiyey. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: faammaa man acطaa, ruuxa bixiya, khayrka bixiya, maalka bixiya, kelimadda wanaagsan dhaha, wax walboo khayra bixiya, wattaqaa, Allah caza wajallana ka cabsada, wasadaqa bilxusnaa, jannadana rumeeya, ama kelimaddii wanaagsaneed laa ilaaha ila Allah rumeeya, qalbiga ka rumeeya, si dhaba u rumeeya, ruuxa abaalmarintiisa maxaa weeye? Allah caza wajalla wuxuu yidhi: fasanuyasiruhu lilyusraa, waxaan u fududayn doonnaa, u diyaarin doonnaa dariiqa taacada, waxaan jeclaysiin doonnaa ficilka khayrka, waxaan u furi doonnaa abwaabta, irdaha, albaabada hanuunka. Bal fiiri tilmaamaha. Faama man acطaa, ruuxa bixiya maalkiisa waxa lagu leeyaho xaq, midda waajibka ka bixiya, midda sunnada ka bixiya, waxa Ilaahay uu siiyey wax ka bixiya, jaah hadduu Ilaahay siiyey wax ka bixiya, cilmi hadduu Ilaahay siiyey wax ka bixiya. Acطaa mafcuulkeedii lama sheegin, waa la qariyey. Waxaa la doonayaa ruuxa waxa Ilaahay uu siiyo khayr laba inuu wax ka bixiyo. Waxa Ilaahay siiyey wuxuu noqon karaa maal inaad bixido, wuxuu noqon karaa cilmi waa lagaa doonaya, wuxuu noqon karaa jaah oo aad ruux ka ergeydo, shafaaco aad samaydo, wuxuu noqon karaa waxaad bixinayda kelima tayiba. Allah caza wajal marka wuxuu leeyahay: faama man acطaa, ruuxa wax bixiya, khayr ka bixiya, midka la taaban karo iyo midkaan la taabanaynba, oo ummadda anfacaya, Ilaahna raalli ka yahay, ruuxa bixiya, wattaqaa, Ilaahna ka cabsada, waxa wax u bixinayo waa Ilaahay dartii. Meesha waxaa ku baxaya dadka wax bixinaya deeqsinimada lagu yaqaano, laakiin Ilaahay dartii aan u bixinin. Dad badan baa wax bixiya, laakiin Ilahay dartii aan u bixin. Waa tilmaanta labaad. Wasadaqa bilxusnaa, haddana rumeeya, rumayn dhaba, kelimaddii wanaagsaneed, alxusnaa. Tafaasiir badan baa la saaraa.
Waxaa lagu fasiraa thawaab, waxaa lagu fasiraa janno. Ruuxa marka waxaa kaloo lagu fasiraa kelimatu tawxiid. Ruuxa rumeeya bilxusnaa, kelimaddii toosneed oo wanaagga badneed, abaalkiisu maxaa weye Ilaahay agtii? Allah caza wajal wuxuu yidhi: fasanuyasiruhu lilyusra. Ruuxa waxaan u fududayn doonaa daacada, waddada daacada iyo raalli ahaashada iyo jannada. Waxaan jeclaysiin doonaa khayrka inuu sameeyo. Waxaanu furi doonaa albaabada hanuunka. Daaco weliba daacay keentaa, xasano walba xasanay keentaa, sida sayi'aday sayi'a u keento. Allah caza wajalla marka wuxuu u ballan qaaday ruuxa tilmaamaha saddexdaa laga helo inuu noqdo ruux wax bixiya aanan bakhiilin, haddana Ilaahay dartii u bixinayo, Ilaahay ka cabsanaya, waxaa Ilaahay ou amrana samaynaya, waxaa Ilaahay ou ka reebana ka haraya, haddana kelimadda tawxiidka iyo abaalmarin rajo kale. Ruuxa intaa laga helo, Allah caza wajalla wuxuu u ballan qaaday waddadii fududeed. Fasanuyasiruhu lilyusra, middii sahlaneed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sahlaye, ruuxa waa loo fududaynayaa, daacada loo fududaynaya. Mar waliba meel khayr unbuu taagan yahay, mar waliba khayrka unbuu u degdegaa. Ballanqaadka Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Haddii tiisa timaadana meel fiican buu ku dhimanayaa, qaab fiican buu u dhimanayaa, xusnu lkhaatimuu helayaa. Fasanuyasiruhu lilyusra waa qaybtii wanaagsaneed wey. Dadkii lalabay u kala qaybsamayaan, ahlulkhayr iyo ahlushar. Ahlulkhayrkii waad haysataa, ahlu sharna waa kuwaana. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waamaa man bakhila, ruuxa bakhiila oo aan waxba bixin, maalkiisa diida, cilmigiisa diida, wax walba ummadda anfacaya wuu diida, wastagnaa, haddana isku filnaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka deeqtoonaaday, aan Ilaahay agtii waxba ka rajayn, Ilaahay aan ka cabsan. Ilaa ruuxa Ilaahay ka cabsanaya Ilaah buu wax ka rajaynaya, sooma? Ruuxa deeqtoonaada wixiisiina koob laga laqi mayo, Rabbulcaalamiinna waxba ka rajayn mayo. Waa laba tilmaan, soo maha? Wakadaba bilxusnaa, haddana beeniya abaalmarin inay jirto, kelimaddii wanaagsaneed towxiidka beyniya, janno inay jirto beyniya. Qofka abaalkiisa Ilahay agtii maxaa weeye? Allah caza wajalla wuxuu yidhi: fasanuyasiruhu lilcusra. Waxaan u gogol xaaraynaa, u diyaarinaynaa waddada baadida. Ilaa waddada baadida waa culus tahay, waddo culus weeye, meel xun bay ku geynay. Waddada baadidaa loo fududaynayaa ilaa uu ku hoobto, sida midkii hore waddada khayrka aan ugu fududaynay ilaa uu gaaray, midkaana waddada culus oo baadida ayaa loo sahlayaa. Saa darteed waxaad arkaysaa dadka baadida ku sugan oo Ilaahay caasinaya, cidka caafimaad badan ma laha. Kibirkii kibir buu ka sii qaadayaa, waa sii qooqayaa, maalkii ou lahaa mid kalea loogu darayaa, xariggaa loo dheeraynayaa. Markaasuu wuxuu ismoodayaa inuu waddo fiican ku taagan yahay. Fasanuyasiruhu lilcusra. Midka kaloo toosan oo wanaagsan xoogaa waa la imtixaanaya, waa la dhaqaya, ilaa waxaa loo wadaa darajo sare. Midkaan maba xanuunsanaya, hariya habeenna waa soo taagan yahay, waa sii hormaraya, dhaldhalaal, horumar, ilaa dadka qaarkood ay ku kadsoomaan. Ina Allaha la yumlii lilظaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflit. Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah daalimkoo wuu sugaa oo u sita dheereeyaa oo u kaadiyaa, hadduu qabtana ma daayo. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun waumlii lahum ina kaydii matiin.
Haddaba marka macnaheeda ma ahan ruuxa macsida samaynaya, dembiga samaynaya, dulmiga samaynaya, shirkiga samaynaya, duqyaanka ku dhacaya oo iska sii nuuraya, iska sii baashaalaya, macnaheeda maahan Ilaahay inuu raalli ka yahay, laakiin xariggaa loo sii dheeraynayaa, sii dhadhamiyaa laleeyahay meesha aad u socoto waa laguu fududeeyey, ilaa marka dambe ciqaabtii iyo meeshii ugu darreed u gaaro, Ilaahay ciqaabtiisana ay ku dhacdo. Ilaahay axad ma dulmi. Hadda ruuxan maal buu lahay, maalkiisa qofna koob kama laqsi, isku hallayn baa jirta. Wuxuu leeyahay dadna waan leeyahay, xoolana waan leeyahay. Insaanka marka fikirkiisa gaaban adduunka markuu joogo wuxuu leeyahay xaaladda haddii ay yaray igu adkaato, haddii difaac baan samaysan karaahoo hanti baan leeyahay, waa isdifaacaya. Haddii la isoo weeraro dad baan leeyahay, reer baan ka dhashay, hanti baan leeyahay, carruur baan leeyahay, hantideedii baan maaragtay isku difaacaya. Soo qofkaas ma dhihi karo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa yugnii canhu maaluhu idaa taraddaa. Wamaa yugnii canhu, ruuxa bakhiilka aan koobka laga laqin, Ilaahna ku kufriyey, kana deeqtoonaaday, Allah caza wajalla inkiray, gaaloobay, beeniyey, jeestay, maalkiisa. Wamaa yugnii canhu maaluhu, faacilkii wey maaluhu, maalkiisa kama deeqin, waxba kama tarin, idaa taraddaa, markuu ku hoobto cadaabka, maalkiisa waxbuu ma tari doono, bal wabaalan calayhi, ciqaab buu ku noqon doonaa. Ilaa maalka naftirkiisa xisaabtiisuu leeyahay. Maxaa ku yaala? Min ayna iktasaba wa fiima anfaqa. Maalkan xaggee ka keentay, xaggeese ku bixisay? Xisaab baa kuu sii dheer, inuu wax kuu tara iska dhaafe, asagii baa lagugu xisaabinaya. Haddaba marka isku hallayntii maalka ayadana waa la soo xiray. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina calayna lalhudaa. Waxaa la isweydiin karaa, war dadkan maxaa loo ciqaabayaa? War dadkan maxaa loo cadaabayaa? Dadka xaqa maa la tuso? Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina calayna lalhudaa. Annaga dusheenna waxaa ah aan isku qornay. Ilaahay asagaa iska hadlaya, Ilaahay cidna waxba kuma waajibin karto, asaga ayaa naftiisa ku qoray takaruman. Wuxuu yidhi waxaa dusheenna ah hanuun, inaan dadka hanuuninno, dalaalat alxaqi waalbayaan, xaqa in loo caddeeyo. Saa darteed Ilaahay raxmaddiisa iyo ludfigiisa qofka xaqa iyo baatilka waa kala yaqaanaa. Wahadaynaahun najadayn. Xataa intaa loogama harin, rusul baa la soo diray, wixii waa cad yihiin. Haddaba marka ruuxii xaqii iyo baadilkii loo kala caddeeyey, khayrkii iyo shartii loo kala caddeeyey, asaga khiyaarkiisa ku doortay waddadii sharta, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa una eedayo. Macnaheeda waxaa weeye Ilaahay axad ma dulmin wey. Ina calayna lalhuda, wahada min raxmat illaahi calaa khalqih. Sababtu waxaa weeye Allah caza wajalla axad ma cadaabo inuu xujada ku ooga maahane. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: waina lana, annaga waxaa noo sugnaatay, lalaakhirata, midda dambe oo aakhira, iyo waluulaa, midda hore oo adduunyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhira baa saa iskale. Axad Ilaahay ka deeqtoonaan karana ma jiro. Asagii adduunkii iyo aakhirada lah ayaa dadka labadan u kala qaybiyey, abaalkoodana saan u kala qaybiyey, wax walibana asay ku soo noqonayaan. Intaa ugama tegina, haddana xaqii waa caddeeye. Haddaba macnaheeda waxaa weeye xukunkii Ilaahay kama baxsan kartid. Allah caza wajal wuxuu yidhi: faandartukum, Waan idinka digay. Gaaladii baa lala hadlayaa iyo ruux waliba oo caasiya oo aanan rumaysnayn maalin dambe inay jirto. Allah caza wajal wuxuu uhi: faandartukum, waxaan idinka digay, naaran taladaa tataladaa, naar holcayso hurayda ayaan idinka digay. Laqad acdara man andar, ninkuu diga kuma dilin. Dadku labadaasi u kala qaybsan yihiin: qaybta sharta qaadatay, khayrka diidday, amarkii Ilaahay diidday, naar baa sugee. Waana xaq aan shaki ku jirin in naarta dhadhaminayaan. Ninkuu diga kuma dilin. Laqad acdara man andar, faandartukum naaran taladaa. Naartii baa Ilaahay subxaana wa tacala sii tilmaamaya: laa yaslaaha ila alashqa. Naartaasna ma gelayo ilaa mid nasiib daran oo shaqiya oo qaab daran oo kufri nas iyo wax walbo xun ku sifoobay. Ashqaa afcal tafdiil baa laga cabiray. Ruuxaa un baa bahashaa gelaya, naartaa huraydo, gubanaydo. Ilaah baa sii tilmaamay ruuxan alashqaa waa kuma, midkaa nasiib ka daran: alladii kadaba watawalla. Waa midka labadan tilmaan leh: xaqiyuu beeniyey, camal inuu samaysto wanaagsanna waa ka jeestay, xaqiina qalbigee wuu ka diiday iyo carabka, ficilna waa u diiday, dhabarku u jeediyey. Intana kama aaminsani wey, carabkana kama dhahayo, ficil ahaanna wuu samayn mayo. Macnaheeda waxaa weye jumlatan wa tafsiila waa diiday wa. Ruuxa marka Allah caza wajal wuxuu u diyaariyey naaran taladaa. Naartaa marka dadkao dhan miyaa gelaya? Maya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga fogayn doonaa oo Ilaahay ka fogayn doonaa alatqaa, midka Alla ka cabsiga badan. Atqaa, alatqaa waxay ka soo horjeedaa alashqaa, midka xun wey kaas ashqaa, atqaana midka wanaagsan wey, Alla ka cabsiga badan. Ilaahay uu noo tilmaan alatqaa waa kuma: alladii yu'tii maalahu yatazakkaa, waa midka maalkiisa bixinaya, yatazakaa, xaal uu isdahirayo. Ilaa ruuxa markuu maalkiisa bixiyo waa ruux iska dahiray bakhiiltinimada, waa cudur khatara. Ilahay wuxuu yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ruuxa markuu maalkiisa bixiyo, maalkana wuu dahiray, asagana waa isdahiray. Haddii kale naar buu ku mudanaya. Waaladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwى biha jibaahuhum wajunuubuhum waظuhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Aayaadkan waxay dhahaan culammada mufasiriinta Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ay ku soo degeen iyo cid waliba oo sifadan laga helo inuu maalkiisa bixiya ou bixiyo Ilaahay dartiina uu bixiyo, isku dahiro. Maalkii uu ku xoreeya Bilaal radia allahu canhu. Markaas Allah caza wajalla wuu sii tilmaamaya maalkan dad badan baa bixinaya, dad baa xoolo bixiya, dad baa xoolaha waxay siiyaan ruux markii hore hagaajiye, wanaag buu sameeyey, waa abaalgud sooma. Dad baa maalka waxay u bixiyaan status. Dadka siyaabo badan baa maalka loo bixiya. Wajhi rabbihi alaclaa, Allaha sare doonis iyo raalli ahaashadiisa raadin uu raadinayo ayuu maalkan u bixiyey. Asaga marka maxaa abaal looga dhigay? Wala sawfa yardaa, asagana dib dambuu raalli ka noqon doonaa. Ilaahay baa abaalmarin fiican sii doona wey. Suuraddan waan dul marnay, Walleyli idaa yaghshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara walunthaa. Saddex shay wey Ilaah uu ku dhaartay. Rabbulcaalamiin wuxuu rabu ku dhaaran karaa. Horaan u soo marnay, wuxuu ku dhaartay habeen, wuxuu ku dhaartay maalin. Arrinkaa, walaalayaal, wuxuuna tusinayaa wakhtiga qiimaha uu leeyahay. Sababta waxa weye, adduunyada o dhan waa habeen iyo maalin. Habeenka iyo maalinkana waa nugu dhex shaqaynayaan, annagana waa inaan si fiican ugu dhex shaqaysano. Wakhtigu waa ordaya, orod badanaa. Wakhtigaaga ma ka faa'iidaysataa? Wakhtigaaga seed u maamushaa? Wakhtiga waa socdaa, waa la gaboobayaa, waa la geeriyoonayaa, waa la dhimanayaa. Wakhtiga ma ka faa'iidaysataa? Rabbulcaalamiin wuxuu ugu dhaaranaya habeenka iyo maalinka waxaa weeye agtiisii qiimo ka leeyahay. Annaga agteenna wakhtiga qiimo ma ka leeyahay? Waxaa lagu tilmaama wakhtiga bini aadamka resourciga uu leeyahay shayga ugu qiimaha badan wey, waana midka sida ugu sahlanaashada badanna ku baxa. Wax weyn oo qiimo leh oo haddana si fudud kuu dhaafa ka war. Waktiga wuxuu ka qiimo badan yahay dahabka iyo fidada iyo wax walba. Sababta waxaa weeye, dahabka iyo fidada hadday ku dhaafaan waxaa dhici karto inaad dib u hesho, laakiin waqtiga dib ma loo helaa? Adduunkan waqti baa timid, waqtigaadna tegaysaa. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Qorshe ma lahan waqtiga, plan B, plan C, plan A. Markuu dhammaado kii kale waqti kale oo dheeraada lagu daraya. Midda kale, adduunkan dadka cibaadaysanaya ama shaqaysanaya waa isku wada waqti, waxay leeyihiin 24 hours. Dadka mashquulka badan oo shaqooyinka badan haya, madaxda, ganacsatada, culummada, waqti meel loogu dara la yidhahdo waxoogaa kuwaan waa shaqo badan yihiine shantoo saca loogu dara ma la yidhahda? Maya. Waqtigaas ayaa wax lagu qabsadaa. Dadna way ka faa'iidaystaan, dadna kama faa'iidaystaan. Dad baa adduunyada uga faa'iidaystoo shaqaysta, dad baana adduunyada uga faa'iidaysanoo iska jijiifa. Dad baa cibaadaystoo aakhirada u diyaar garoobo, dad baanan cibaadaysanin. Isla waqtigiina waa wada haystaan. Ina sacyakum la shatta. Dadku isku mid maa. Marka nin baa 24-ka saac waxqabadkiisa markii la qiimeeyo 50% helaya, mid baa wuxuu helayaa 70%, mid baa wuxuu helayaa 80%, mid baa wuxuu helayaa 1%, mid baa 2% helaya, mid baa zero. Ina sacyakum la shatta. Rabbulcaalamiin waxyaalaha uu ku dhaarta waxaa ka mid ah wamaa khalaqa aldakara waluntha. Labka iyo dhadiga Allah isagaa isku dhaartay inuu abuuray lab iyo dhadig. Culimmada qaarkood waxay ku fasiraan in loola jeedo abuna Aadam waxawaa calayhim assalaam, laakiin lab iyo dhadig aljinsiya waaye caam wey, insaanka iyo khayrkiisaba. Lab iyo dhadig waa midda ay ku tarmaan ama ku bataan, ay ku sii jiraan makhluuqaas Ilaahay abuuray. Haddii la waayo ama lab loo wada bato oo rag loo wada bato oo aan dhadig la helin, waa dabargo. Ama haddii dhadig loo wada bato oo aan rag la helin, ayadana waa dabargo. Rabbulcaalamiin waxyaalaha uu ku dhaaranayo agtiisa macno weyn, qiimo weyn ka ah, inuu wax uu abuuro dhan uu ka dhigay addakar waluntha. Meeshaa waxaa ku baxaya oo la radinayaa oo aayaadkan oo kale ay radinayaan dadka ka shaqeeya ama sheegto waxa loo yaqaano jandariya, Genderka iyo musaawaad. Qofkan sida Ilaahay u abuuray inta laga tago, nin baa meeshan joogo oo Ilaahay ninnimo ragnimo u abuuray. Markaasaa waxaa la leeyahay ragnimadaa iyo muuqaalkaa iyo ka soo tag, maxaa gudaha ka dareemaada? See rabtaa? Farsamaa la bugalaa. Gabar baa imaanaya, markaasi waxay leedahay aniga waxoogaa dumar baan ahay muuqaal ahaan, laakiin gudaha waxaan ka dareemaa nin inaan ahay. Haa, midaasaan ku raacaynaa. Markaasaa farsamo la gelinaa. Ilaah baan igu dhaariyey, horumarka adduunkii, tiknolojiyo iyo xaggaasaan gaarnay iyo waxaasaan samaynay iyo heer galbeed aqoontoodii waxay ku soo shubatay in fitradii laga tago. Ilaahna muxuu leeyahay? Wamaa khalaqa aldakara waalunha. Labadaas wax ka baxsan ma jiro, lab iyo dhadig. Hadda adduunka markii la tirinayo, waa kumaataa markii lagu yidhaahdo, meelahooda iyo websaydyadooda markii la galo, 10 khiyaaraa lagu siinaa. Awalna laba khiyaar baa la bixi jiray. Haye, lab maa tahaa, dhadig maa tahaa, male, female. Hadda intaas khiyaaraa lagu siinaa. Yacni waxaa lala dagaalamayaa fitrada. Bal fiiri diinteena Islaamka sida ay u qurxoon tahay, ay u ilaalisay fitrada. Diinta Islaamka waxaa weeye addakaru walunthaa, wax kale wax kuma jiraan. Waana laba makhluuqoo isdhammaystiray, mana sinna. Mid waliba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey mumayazaad ka duwan midka kale. Dad baa u ololeynaya, maya, ninka iyo naagta labadooda isku mid waa. Haye, shaqadii ninka xataa way qabanaysaa gabadha, waa qaban kartaa. Reer galbeed dumarkii bay guryaha ka soo saareen, shaqadii loogu talagalay tarbiyadii iyo dad inay soo saaraan, ilmo tarbiyeeyaan, waa laga soo saaray. Markaasaa raggii waxaa la yidhi meel walba la gala. Wax aysan kari karin baa qoorta loo geliyey. Waxaa la ii soo diroon dhegaystay video clip oo gabar heer galbeed oo gaala ay hadlayso. Waxay tidhi: waa daalnay, waa rafaadnay, waxaanaan qaadi karin aadna saarteen, meel walbaan ragga nagu aansaan ugu ciriirinaynay, waa daalnay. Waxaan rabnaa sida Carabta iyo dadka muslimiinta gabdhaha ay u sharfeen inaan noo sharaftaan oo guryaheenna aan ku ekaano, ilmaha aan tarbiyano. Ayagiiyaa codsanaya. Gaaladii waxaan soo tijaabiyaa soo daalay, markaasay soo noqonayaan. Markaasaa kuwo muslimiaad oo gabdhaha muslimiinta ka mida ayaa maanta waxay u cararayaan wixii gabdhihii ku soo daaleen. Xornimaan rabnaa, inaan shaqaysannaan rabnaa, ragga meel walba maaragta inaan la galnaan rabnaa. Markaasaa shaqadii loogu talagalay ay dayacmeen, ee dayaceen aw tarbiyadii carruurta. Ilmaanan hooyo lahayn, khadaamo ilma ma kuu kori kartaa? Khadaamo booska hooyo ma buuxin kartaa? Iskuul oo iyo xanaano ilmo maaragta lagu mashquulinayo booska hooyo ma buuxin karaan? Maya. Shaqada marka bannaanka loo aadayo oo gabdhaha u aadayaan waxaa ka muhiimsan midda guriga. Haddaba marka bulshooyinka hormaray dadku aad bay ugu qaybsameen. Waqti waxaan noolnahay khatara. Ruuxa Ilaahay ka cabsanayo, alatqaa, oo wax bixinaya, oo Ilaahay ka cabsanaya, oo diintiisa ku dheggan, waxaa lagu tuhmayaa alrajciya, dadkii dambe waa dadkii mutakhalifiinta, Midka Ilaahay beeninaya, xaqa ka jeesanaya, dulmiga samaynaya, waa la weynaynayaa, waa la buunbuuninayaa, cod iyo darajo iyo makaano uusan lahayna la siinaya. Maanta fiiriya, dadka ugu liita, aanan qiimaha lahayn oo qoyskooda xataa aanan qiimaha ka lahayn ayaa la buunbuuninaya, jidadka lagu soo dhawaynayaao oo sawirro lala gelgelaya. Oo ninkan la buunbuuninayo muxuu maaragtay ku caansan yahay? Waxaad ku qosashaa lagu sheega. Nin la buunbuuninaya baan arka mar. Markaasaan waxaa idhi, ninkan la buunbuuninayo oo markii xafiisyo la furayo ama shirkado la furayo ama tukaamo la furayo asagaa la soo kiraystaa. Markaasaa aad meel walba la iskaga imaanaya, caankii weynaa hebel ayaa imaanaya. Ninkii markuu yimid ayaa waxaa idhi, ninkan muxuu ku caansan yahay? Ninkan calooshuu ruxaa la yidhi. Meeshuu imaanaa calool weynuu leeyahy. Dadkaasoo dhan waa u sacbinaya, dadka dhan waa soo dhoweynayaa, lacag aan caadi ahayn buu qaadanayaa, meel walbaa laga daawanayaa, adduunku dhan maaragta waxaa leeyahay waa ku taageersannahay, waxaa loo saarayaa like, share. Haye, maxaa wa calooshaasu ruxaa. War adeerow, kana isagaa inuu isdaryeelo u baahan, muxuu ummadda ku soo kordhiyey? Calooshan ayadaa shaqo u baahan. Maqaayiistii iyo macaayiirtii caqligoo dhan wax walbaa la dabagedi. Kii liitana wax saraa laga dhigay, attaafihiin wattaafihaat. Kii qiimaha lahayna hoosta la geliy. Midka aqoonta leh, dictoorka, caalimka, fideogu uu soo dhigay cid daawanaysa lama arko. Hadduu meel yidha soo marana cid taqaana lama arko. Midka aanan qiimaha lahaynna waxaa la leeyahay, ma kaa codsadaa sawir ma kula gala? Waa la baryaa, waa saa la baryaa. Hadhowna calooshuu ruxa, dadkii waa farxeen, guul baa la gaaray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqtiga aan nool nahay, qofka fitrada raaca oo fitrada qaata, suuradda Allah caza wajal wuxuu ku tilmaamay waxaa weeye in loo fududaynayo hanuunka iyo wanaagga qofka fitrada qaata. Laakiin bulshooyinka waa la hareereynaya, markaasaa asagana la go'doominaya. Dadkan hadda difaaca miim qolooyinkan mithliyiinta, laba nin ha isguursato, laba naag ha isguursato, maaragtay qowmuluudnimada bilyanis haystaan, lacagaha iyo sida taageerada waad yaabaysaa. Qofka jinsigiisa beddelaya, hawiyadiisa beddelaya, fitradiisa beddelaya, xaggooda qaanuuniyana laga taageeraya. Waxaa leeyahay waa sharci, sharci waa la garab taaganya. Reer galbeed horumarkooda meeshaasuu ku soo biyo shubtay. Alcibratu fi alkhawaatiim. Qofka markuu boodboodo, isqaadqaado, meeshuu ku dhammaado ku biyo shubtaa la fiirshaa. Allahu mustacaan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Alraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista addoommadiisa, cibaaduhu lmu'miniina wuu naxariista raxmatan khaasa. Allah caza wajalla suuradda wuxuu ku bilaabay dhaar. Markaasuu wuxuu yidhi: walleyli, waxaan ku dhaaranayaa habeenka, idaa yakshaa, markuu daboolo mugdigiisa, uu ku daboolo wax waliba ay wada mugdiyoobaan. Waannahaari, maalinka ayaan ku dhaaranaya ayuu Allah leeyahay, idaa tajallaa, markuu soo banbaxo, feedmo oo markaas mugdigii iyo wixii uu feedo. Allah caza wajalla waa dhaaranayaa, naftiisuu ku dhaaranayaa. Wamaa khalaqa adakara, ay man khalaqa adakara, Allah caza wajalla labka abuura ayaan ku dhaaranaya, waalunhaa, iyo dhadiga. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa abuuray lab iyo dhadig, asagaana isku dhaaranaya.
Sidoo kale maada masdariya laga dhigi karaa. Wamaa khalaqa, ay wa khalqi aldakari walunthaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa abuurka inuu abuuray lab iyo dhadig, noloshaa ku taagan inay sii jirto. Muxuu Allah u dhaaranayay? Waa tanaa jawaabulqasamka. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: ina sacyakum, camalkiinna iyo acmaasha aad samaynaadaan, waxaa hubaala la shataa inuu yahay mid kala duwan oo kala tagsan. Dadka isku mid maahan. Ruux baa khayrka ka shaqeeya, ruuxna shar buu ka shaqeeyaa, ruux baa taaca ka shaqeeya, ruuxna macsi buu ka shaqeeyaa. Dadku waa kala darajo. Ilaahay subxaana wa tacala dadku waa kala qaybiye. Waa tanaa qaybta wanaagsan. Faأmaa man acطaa, ruuxa bixiya waxa Ilaahay siiyey, maalkiisa ka bixiya, midka waajibka ka bixiya, midka oo sunnada ka bixiya, cilmigiisa bixiya, shafaacada iyo jaahiisa wax ka bixiya, wattaqaa, haddana Ilaahay ka cabsada, waxa Ilaahay uu ka reebana ka hara, waxa Ilaahay uu farana fartooma sameeya, wasadaqa bilxusnaa, kelimaddii towxiidkana rumeeya. Ayadaa diinta Islaamka lagu soo galaa, ayada ayaa diinta Islaamka lagu soo galaa. Man qaala laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbihi dakhala aljanna. Marka ugu dambaysa qofka hadduu ku dhawaaqana naftana ay ka baxdana ahlujanna wey. Qofka marka kelimadaasna rumeeya, Allah caza wajal wuxuu yidhi: fasanuyasiruhu, waxaan u fududayn doonaa, lilyusra, midii fududay. Wax walbo camal khayra iyo acmaasha khayrkaa loo fududaynayaa. Markaasuu khayr ilaa khayr, taaca ilaa taaca, hore buu usii soconaya, wanaag unbuu ku dhammaan doonaa. Marka dambe xusnu lkhaatima Ilaahay ku irsaaqayaa. Wa amaa man bakhila, ruuxa bakhiila oo waxa Ilaahay siiya wax ka bixin waaya, wastaqnaa, Ilaahna ka deeqtoonaada, dadkana ka deeqtoonaada, oo maalkaa yarka ku kibra. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wakadaba bilxusnaa, abaalmarintana beeniya, kelimaddii towxiidka beeniya, in janno la isi siinaya beeniya, in ruuxii macsi ku dhaca naar lagu abaalmarinayana beeniya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: fasanuyasiruhu lilcusra, waxaan u fududayn doonnaa, u diyaarin doonnaa midii cusleed. Waddadii xumeed unbuu ku sii soconayaa, uu sii macaansanayaa, oo marka dambena meel xun ku dhammaanaya. Ina Allaha la yumli lilظaalim xata ida akhadahu lam yuflithu. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa yugnii canhu maaluhu, ruuxii bakhiilka ahay maalkiisa waxba kama tarin, waxba kama deeqin, waxna kama difaacin, idaa taraddaa, markuu hoobto oo cadaabka ku hoobto la geliyo. War ninku maalkii uu lahay wax difaaca ama maaragtay gurmada kama uusan helin. Markuu sidoo kale geeriyoonayo, maal buu leeyahay ha laga qalleeya ma jirto, waa la xaroonaya. Maalka muxuu kuu tira marka maalka Ilaahay kaa fogeeyey, dadkiina kaa fogeeyey? Bal fiiri, qofka hadduusan diin lahayn, Ilaahay agtiisana qiimo kama laha, dadka agtoodana qiimo kama laha. Sababta waxaa weeye, dadka qofka bakhiilka ma jeclo, Muslim iyo gaalba lama jeclo qofkan gacanta adag oon koob laga laqay. Waxaa kaloo ugu sii daran qof asaga tii siina diiday, midda dadka kalena ku dhiiragelinaya inay diidaan. Kaa maxaa lagu tilmaami karaa? Asagay koobka laqimeed, dadkii wax laga laqi lahaayna asaa hortaaganoo diidan. Wuxuu ku leeyahay dadka ayaysu ku xirteen aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl. Waa musiibo musiibo lagu daro sooma. Allah caza wajal marka wuxuu yidhi: wamaa yughni canhu maaluhu ida taradda, ina calayna lalhuda. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga tafadulan minhu asaa isku waajibiyey dadka xaqa inuu caddeeyo. Wahadaynaahu najadayn, xaqa waa cad yahay, sida nalkaasoo kale u iftiimaya, sida maalinkii oo kale weeye. Ruuxa asagay u taallaa wax uu dooranayo. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waina lana lalaakhirata waluulaa, annaga ayaa iska leh midda dambe oo loo dhammaan doono iyo middaan hadda la joogo hore oo adduunyada. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaad uga fakanayda ma lahan. Xukunkiisa wuxuu xukmiyaa xukman, wixii uu abaalmarin uu kuu siiyana waa fulayaan. Ilaa bini aadamka waxaa dhici karto dowlad ama goob xukun in lagugu fuliyo, aad inta ka fakato dal kale u dhici karto, sooma? Ama aad ka dhuuman karto. Ilahay xaggee uga dhuumanaya? Adduunyana Ilaah baa iskale, aakhirana Ilaah baa iskale. Allah caza wajal wuxuu uhi: faandartukum naaran taladda, waxaan idinka digay naar huraydo, saa uu huraydo shidan, laa yaslaha ila alashqa, mid nasiib daran oo qaab daran Oo meel xun uu socdo unbaa ma aanay cid kale gelinba, ayuu Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Alladii kadaba watawallaa, kuwa xaqa beeniyey kana jeestay inay ku dhaqmaan. Oo meeshaan waxaa laga fahmayaa dadka muslimiinta cusaadda oo kabaa'irta ku dhacay naar geli maya? Maya. Dadka muslimiinta oo kabaa'irta ku dhacay oo cusaadda naarta waa gelayaan, laakiin lagu waarin mayo. Laakiin aayaddan waxay sida gaarka uga hadlayso ayadaa sheegtayo, alladii kadaba watawalla, waa ruuxan islaamka maba soo gelanba, waa gaal. Naartaa marka oo Ilaahay uu ku tilmaamay taladda, waa naar si gaara ayaga lagu diyaariyo. Dadka fiican oo darajada fiican gaaray waa kana, waa laga badbaadiyey, waa laga ilaaliyey. Allah caza wajal wuxuu uhi: wasayujannabuhaa alatqa, midka Ilaahay ka cabsiga badan waa laga fogeeyey, waa laga ilaaliyey naarta. Tilmaamihiisa, alladii yu'tii maalahu, ruuxa maalkiisa bixinaya, maalka dhiibaya, muxuu u dhiibayaa? Yatazakkaa, xaal ou isku dahirayo, aw liyatazakkaa, suu isku dahiro. Maal bixinta ruux waa dhaqda dembigiisa, maalka xataa waa ku dhaqmaya. Laakiin bahasha markii uu qofku ku dhegan yahay ma dahirmayo. Haddaba marka meeshaan fariinta ay suuraddan diray waxaa weeye, war haddaad wax bixinayda xataa wax bixintaasa kaa noqoto Ilaahay dartii. Dad baa wax bixiya laakiin isu tus u bixiya. Dad baa wax bixiya caannimo wax u bixiya, haa kaale igu sawir. Sadaqa waxaa jirta la yidhaahdo igu sawir. Waxbuu soo qaadaa qofka, meeshuu istaagaa, waa kuu dhiibaa, kaale igu sawir, sadaqaan bixiya ogaada. Salaad waxaa jirta igu sawir, qofku waa tukanaya, mujeeda waa tukanaya, Ilaah bari, qof fiican. Duco waxaa jirta igu sawir, waa ducaysanaya, dhag igu sii sawir. Kitaab Qur'aan akhris waxaa jira la yidhahdo igu sawir. Ilaahay dartii maa, Ilaahna maba aqbalaya kuwaas. Ciddii aad u dirtay ha kaa aqbasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaana asaga loola jeedin dartii aan loo sameyn ma aqbalo. Wamaa liaxadin cindahu, ruuxaan sadaqada bixiyey cid oo u abaalgudaya ma ahayn. Abaalgudidda way fiican tahay, ruuxii axsaan kuu sameynaya axsaan u samayso waa fiican tahay, laakiin waxaa ka sii darajo sarreeya ruux aanan waxba aanan kuu qaban in aad wax siido oo aad wanaajido oo maalkaaga aad siido Ilaahay dartii. Asaga uma jeedid, laakiin Ilaah aad u jeedaa. Waa darajo sare sooma? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza, ruux uma sugnaanin agtii markaa nicmo abaalgud, wax la abaalgudayo oo abaalkii laga soo baxayo ruuxan uma usan bixin waxaan uu bixinayo. Abubakar radia allahu canhu ayay culummada tilmaamaan aayadda inay ku soo degtay. Cid walboo tilmaanta laga helana waa qaadanaysaa. Muxuu wax u bixinayay? Ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, wax kale uma bixineen, Allah tabaaraka wa tacaala raalli ahaashadiisa raadin oo raadinaya, Rabbiga sare ayuu u bixinaya isoo raalli ahaashadiisa raadinaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi marka: walasawfa yardaa, ruuxaasna gadaal buu raalli ka noqon doonaa. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala abaalmarin iyo khayr weyn sii doona wey. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa cashirada laga faa'iidaysanayo wakhtigan aan nool nahay, wakhtiga maadiyaadka la yidhahdaa, waxa muuqmuuqda unba dhaldhalaalkaasa dadka ku kadsoomaan. Qof baa waxuu u malayn karaa guusha inay tahay maal in la helo, ama inay tahay guusha in la soo muuqdo oo caan la noqdo. Laakiin suuraddan waxay qadka ka saartay fahankaas. Maalka waxaa dhici karta asaga inuu noqdo wixii aad cadaab ku kasba lahayd. Guusha ma ahan maalka aad haysato, laakiin waxaa weeye guusha maalka Ilaahay ku siiyey ma dhiibtaa, qaabkii Ilaahay raalli ka yahana ma u dhiibtaa? Markaasaa lagu dhihi karaa waa guulaysta ruuxa. Laakiin maal keliyaan haystaa, guushaa guul foojariya waa aadan ka bixin xaq Ilaahay. Midna meel ku qora, guul waliba adduunka la gaaro.
Oo midda aakhiro inaad guulaysato aanan sabab u ahayn, sabab u noqonayn, waa guul foojariya oo aan sax ahayn. Guul walbo adduunka la guulaysto oo midda aakhirana inaad guulaysato ku gaarsiinaya waa guul saxa oo xaqiiqi. Casharada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah suuraddan: qofka maalka u bixinaya isu tus iyo caannimo darteed, camalkiisa marduud, Ilahay ma aqbalay. Qofka howlo waaweyn u qabanaya liajli almabaadi, diintiisa awgeed, Ilaahay dartii, waa loogu kaalmaynaya, Ilaahna raalli buu ka noqonaya. Casharada laga faa'iidaysanaya ka mid tahay waqtiga fitanta iyo inxiraafaadka hadda aan noolna, waqti khatar wey. Waxaa badan ilxaadka, Ilaahay jiritaankiisiba dad inkiraya inay soo baxeen, iyo mithliya kuwa hadda aan ka hadalno, qowmuluudka, jandarka iyo laba nin ha isguursato iyo laba naag ha isguursato iyo wakhtiga fitanta aan noolnahay, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo camal wanaagsan inuu la yimaado iyo iimaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku irsaaqayaa thabaat, inuu sugnaado. Sababto waxa dadku waa gedgadoomaya. Qof baa waa baraysanaya soo muslima, wuxuu galabaysanaya soo gaala. Sida fitanta ay u badantay. Ilaahay una sug. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.